Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay in aysan maalinta birita ahayn maalinta ciidda. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo bandhigay hub ay sheegeen ay ku qabteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Xiisad ka dhalatay mooshin lagu gudbiyey Mustafa Cagjar, madaxweynaha ismaamulka Soomaalida, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi oo ka taagan magaalada Jigjiga. U diyaargarowga munaasabadda ciidda oo laga dareemayo magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale magaalada Beledweyne. Warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne oo maanta soo gabagabaysay barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Ramadaan. Wararka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan diyaaradda Pakistan Airlines oo markaasi ku burburtay waddankaasi iyo khasaare ka dhashay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka fiidnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhowaada warkaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 22-ka bisha shanaad ee May sanada 2020-ka. Aynu ku bilownay sidii aad warkaba ku maqlayseen, dalka Sacuudiga ayaa looga dhawaaqay in maalinta birita ay noqon doonto maalinta ugu dambeysa ee bisha Soonqaad, maadaama caawa bishii la waayay, sidaa daraaddeedna ay Axadda markaasi la ciidi doono. Sidoo kale warbaahinta dalka Turkiga ayaa soo tibisay in bisha Soonfur aan laga arkin dalkaasi, islamarkaana maalinta birita ah la dhammaystiri doono bisha Soonqaada. Dalka Indonesiya ama dalalka Indonesiya, Malaysiya, Filibiin iyo sidoo kale Singapore ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in la dhammaystiri doono birita soonka. Wasiirka diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa dhankiisa sheegay in maalinta birita ah aysan ahayn maalinta ciidda ah. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa xaqiijin qoto dheer kadib in biri oo markaasi Sabti ah aanay ahayn ciidda, sidaas darteed waxaa la dhammaystirayaa bisha Ramadaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha diinta ee awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigay hub ay sheegeen inay ka qabteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Cali Xerow.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Bardaale ee gobolka Baay ayaa waxaa la sheegay in ay howlgal ay ka sameeyeen halkaasi ay kusoo qabteen hub iyo agab kale. Saraakiisha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka ay ka sameeyeen deegaanka Muurawaraabe oo 20 kilomitir u jira Bardaale, islamarkaana ay beegsadeen xarumo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmada Berdaale Axmed Isaaq ayaa waxa uu soo bandhigay risaas iyo loorar lacag shilin Soomaali ah ay ku jiraan iyo agab kale, asiga oo sheegay in ay kala wareegeen Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sheegay in Al-Shabaab deegaano badan oo ka tirsan gobolka Baay ay ka saari doonaan, gaar ahaan kuwa ay kaga sugan yihiin Bardaale ee gobolka Baay. Waxa uu sheegay in howlgalka ciidamada fuliye ay yihiin ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isla markaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay.
Mahadsanid Cabdulaahi Cali Xirow. Xiisad ka dhalatay mooshin laga gudbiyey madaxweynaha ismaamulka Soomaalida waddanka Itoobiya iyo xasaanad laga qaaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ismaamulkaasi ayaa ka taagan magaalada Jigjiga ee xarunta ee ismaamulka Soomaalida waddanka Itoobiya. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay mooshin laga gudbiyey madaxweyne Mustaf Maxamed Cagjar iyo weliba xildhibaanada qaar oo xasaanada laga qaaday. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in jirdil muuqday weliba mid gudaha ah ay u geysteen ciidamada ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Sidaasi awgeedna waxa ay dalbadeen in wax laga qabto waxyeelada loo geystay. Ciidamo badan oo la dhigay waddooyinka muhiimka ah ee Jigjiga si ay uga hortagaan falcelinta xildhibaanada careysan ay jirdilka ay u geysteen ciidamada ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdiraxmaan Curaago oo ka mid ah xildhibaanada xasaanada laga qaaday oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dacwadda ay la tiigsanayaan madaxda dowlad deegaanka oo uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Cagjar. Wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Cali Badal ayaa difaacay go'aanka xasaanada looga qaaday 12 xildhibaan oo ku tilmaamay in ay sameeyeen falal ka dhan ah dowlad deegaanka. Fardowse Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahna kusimaha guddoomiyaha, waxa ay dhankeeda sheegtay in tallaabada xasaanada looga qaaday ay tahay mid laga hortagayo dhibaatooyin ay u geysteen shaqaalaha dowladeed oo aan xasaanada lahayn. Xildhibaanada xasaanada laga qaaday ayaa ka hor yimid go'aankaasi, waxaana magacyadooda ay kala yihiin Maxamed Axmed Leyli, Axmed Aadan Axmed, Cabdiweli Axmed Faarax, Maxamed Xasan Maxamed, Shaafici Cashiir, Nadiir Yuusuf Aadan, Cabdiisaaq Cabdulaahi Bayle, Yuusuf Cilmi Isxaaq, Axmed Xasan Nuur, Yuusuf Axmed Xirsi, Nimcaan Cabdulaahi Xamare iyo weliba Cabdiraxmaan Uraage.
Aad u mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa laga dareemayaa munaasabadda u diyaargarowga ciidda, iyadoo sanadkan magaalada Beledweyne ay ka jirto fatahaad xoogan oo ku soo aaday bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Iyadoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay la daaladhacayso saameyntii uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa dhinaca kale qeybo ka mid ah xaafadda Huruuda, gaar ahaan suuqa Toorabora, waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaan booqday goobaha dharka lagu iibiyo iyo goobaha macmacaanka iyo sidoo kale goobaha lagu jaro timaha, waxaana laga dareemaya mashquul aada u ballaaran. Waxaa la filayaa in guud ahaan maalinta berito dunida Islaamka oo dhan ay noqoto maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a oo ka hadlaya sida ay ugu faraxsan yihiin.
Waxaan joognaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saameyno badan aa jiro, biyo baxo iyo wakhti adag oo Ramadaana isku soo aaday.
Sidaas tahay dadka farxad badana ka muuqado, waxbay gadanayaan, way fiican yihiin. Dukaameysiga aad baa loo fiican yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Si fiican ayaa loo gadanaya. Dadku waxay jecel yihiin inay salaada ciidda ay dukadaan ayagoo carfoon, aadana looga gadanayo, waa fiican yihiin 100%. Inkastoo ay jiraan xaalado oo go'doon oo xaafado badan oo aan soo gudbi karin, sidaas ay tahay haddana waxaad moodaa dadka inay aad usoo dukaamaysanayaan. Wallaahi kulley waa farxadaan ku ciidayna insha Allahu tacaala. Muslimiinta kulli waxaan u rajaynaynaa kullu caam wa antum bikhayr. Idinkana waa idin wada salaamayna, hambalyaan idin leenahay.
Goobaha lagu iibiyo macmacaanka ayaa iyana laga dareemayaa mashquul aada u ballaaran, waxaana ka warbixinaya mid ka mid ah dadka iibiyo xalwada iyo buskudka.
Maanta biri iiddaa loo diyaargarooba dadweynaha haddaa Ilaah yidhaaha suuqa si fiican maanta oogu jiraan. Biri iiddaa maaragtay haddaa Ilaah yidhaaha aa loo diyaargaroobaan. Annagana meeshaan maxaan ku iibsannaa? Buskudka, xalwado aan maaragtay ku iibsannaa. Haddaa Ilaah yidhaaha ganacsigaana waa wanaagsan yahay, dadweynahayna waa wanaagsan yihiin. Birina anagana qoyskeydii iyo ilmahaydana waxaan rabnaa haddaa Ilaah yidhaaha inaan maaragtay buskudka iyo xalwadan ku iidno, si wanaagsanan oogu iidno.
Goobaha lagu jaro timaha ayaana ka mid a meelaha mashquulka laga dareemayo. Maxamed Xidig ayaa isna ka warbixinaya.
Wallaahi run ahaantii, maadaama aan ku jirno biyobaxo ayna ahayn sidii hore iidan, waayo farqi badan baa u dhexeeyo. Sababtoo ah waa ujeediin biyaan ku dhex shaqaynaynaa, waayihii horena iyadoo qalalan baa meeshaan shaqaynaynay. Marka farqi aad iyo aad u ballaaran baa u dhexeeyo haddii la dhaho xagga socodka shaqada iyo haddii la dhaho xagga oo isu socodka dadka intaba. Shaqadan waa maadaama aan xirfad aan baranay ay tahay, haddana aan ku biriisayno ilmaha annaga aan biilka ugu raadsano, waa xirfadaan annagaa samaysanay, kadibna dadka aan ugu faa'iideynaaho sida maalmahan oo kale oo iidda ah aad iyo aad bay dadka ay u imaadaan, ayadoo ilmahooda siiba waxaan u badannahay maalinta iidda ilmaa micnaha aad macaamiisheena ilmay u badan yihiin. Dadka waaweyn xilliyada maalin walba ay iska jartaan, balse maanta waa maalinta ilmahan dhihi karnaa.
Si lamida magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyana laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Jowhar inooga soo diray wariyaha ayaga Shariif Shuuriye Xaanshi.
Iyadoo lagu guda jiro qeybihii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda barakeysan ee Ciidulfidriga ee fooda inagu soo haysa. Suuqyada waaweyn ee magaalada Jowhar ee lagu iibiyo agabyada ciidda ayaa laga dareemayaa mashquul zaa'id ah, iyadoo la arkaya waalidiin caruurtooda gacmaha ka haya islamarkaana u iibinaya dharka noocyadiisa kala duwan iyo agabyada ay ku ciyaaraan caruurta. Sidoo kale waxaan ka marneen dhalinyaro wiilal iyo gabdho isugu jirta oo iyaga raxan-raxan u socda islamarkaana iibsanaya dharka noocyadii ugu dambeeyey ee fashionka, kuwa oo wadaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee munaasabada ciidda barakeysan ee Ciidulfidriga oo dhowaan fooda inagu soo haysa. Qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen marxaladaha xilligan in lagu jiro iyo suuqyada magaalada Jowhar sida ay wax uga iibiyaan.
Waxaan gadaa dharkaas oo dhalinyarada, khamiisyada, saraawiisha, shaaradaha, fanaanadaha, cimaamadaha, macwiisyada, kabaha ayuu nuucan gadaa. Marka sida fanaanadahan oo kale fashionka waa gadaa. Ciidan waxaan dareemaa ciidihii kore inay wax yar ka duwan tahay, oo waxaa aada isugu soo daba laalaabtay roob oo roobab zaa'ida oo beeraha sac badan magaaladana ku dhashay. Dadku inta badan ay isdhexgalaan, is yaqaanaan, ama dugsi soo dhigtaan ama ciyaal sports lahaayeen. Marka dhalinyaradu aadaan u tixgelinaa, waana sheegi keliya ee dhaqaalaha inuusan gelin, waana ku qasbannahay in aan annagana wax helno, ayagana wax u reebno.
Dadyoga ku shaqaysa suuqweynaha Hanti Wadaag ee Jowhar, wallaahi aad iyo aad waad dareemi kartaa in ciidan iyo ciiddii ka horeysay isbeddel iyo farqi aad u weyn inuu ka dhexeeyo. Tan waxaad dareemaysaa xoogaa in magaalada roobna uu ka jiro, sicir barar yar oo aad dareemi kartid in maciishadii iyo dadyooga wixii ay maxaa maciishadoodii iyo noloshooda ku xirnayd inay sare u kac yar sameeyeen.
Wallaahi maasha Allah, waa horto intii oo maxay ahayd oo dadka garaankooda ah, maadaama ay jiraan fatahaado iyo maxay ahayd saameyn oo roobabkii dadka u geysteen badanaa. Sida ciidan ciiddii hore isku hal ma ahan. Ciidan ayaa maxay ahayd uu qabow yahay macnaha dhinaca ganacsiga. Haa, marka ciidihii hore oo kala fiicneed, ciidan waxaa waa fatahaadna waa jirtaa, waxay daruufyo badanaa iska jirta. Alxamdulilah, sidan waa ku qanacsanahay.
Si kastaba ha ahaat, munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidulfidriga, iyadoo dalku uu ku jiro marxalada adag oo ay ka mid yihiin xirxirnaanshiyo dhinaca suuqa ah iyo marxalada uu sababay caabuqa halista ah ee coronaviruska. Shariif Shuuriya Xaashi, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraan Weyn, magaalada.
Mahadsanid Shariif Shuuriye Xaanshe, warbixintaasi ka soo diray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa maanta soo gabagabaysay barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo markaasi socday intii ay socotay amaba ay jirtay bisha barakeysan, iyadoona maanta wareegiisii ugu dambeeyey ay isku arkeen xaafado ka kala tirsan degmooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Jowhar. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Waxaa soo gabagaboobay tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan ay qabatay idaacaddii Hiiraanweyn xarunteeda magaalada Beledweyn, iyagoo kama dambaysta maanta ay isku wajaheen xaafado ka kala socda Jowhar iyo Jalalaqsi, waxaana ay guusha raacday xaafadda Midnimo oo ka socotay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan idaacaddii Hiiraanweyn, Cabdifataax Xaashi Cusmaan, ayaa ka waramaya cidda maanta ku guulaysatay tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waa tahay Mustaf, waa mahadsan tahay. Tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraan Weyn oo jooga maalintii ugu dambeysay ama gabagabadiisii maanta soo idlaaday, Ilaahay ayaan kaga mahad celinaynaa tan koobaad. Tan labaad, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan saaxiibadii iyo xaafadihii ka qayb qaatay tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraan Weyn ee sida wanaagsan noola daadiyey kuna soo bandhigay aqoontooda iyo waxgalnimadooda iyo cilmigooda tartan aqooneedka. Tan labaad, ta saddexaad, waxaan u hambaleynaynaa guuleystayaasha tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraan Weyn ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee xaafadaha aan xusi doono haddii ee beedmo, iyana waan u hambaleynaynaa, guushoodana waa kula dabaaldegaynaa.
Haddii aan ku dhawaaqno natiijada maanta, tartanku waxa uu dhexeeyey, isagoo ahaa tartankii ugu dambeeyey ee warbaahinta Hiiraanweyn, xaafadaha Midnimo degmada Jalalaqsi iyo xaafadda Buulashiikh ee degmada Jowhar. Tartanka oo ahaa runtii mid xiiso badan, waayadanba runtii xiiso badan yeelanayay, ayaa waxaa koox walba la weydiiyey ama xaafad walba tartamaysa la weydiiyey toddoba su-aal oo loo qoondeeyey. Su-aalihii loogu talagalay xaafadda Buulashiikh ayaa la weydiiyey toddoba su-aal oo kamid su-aalaheedii. Xaafadda Buulasheekh waxay ka jawaabtay lix ka mid a su-aalihii la weydiiyey, waxaana soo hareer martay mid ka mida su-aalihii loo qoondeeyey Buulasheekh, iyadoo halkaa ka heshay 12 gool ka heshay. Ayay waxay si ka faa'iidaysiya u heshay afar su-aal oo soo hareer martay saaxiibadii la tartamaya Buulasheekh ka faa'iidaysatay, halkaana waxay ka heshay sideed gool. Wadarta guud ee guusha maanta ay ku qaaday ama ay ku guuleysatay xaafadda Buulasheekh ee degmada Jalalaqsi ayay waxay noqonaysaa 20 gool. Xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi waxay noqonaysaa 20 gool. Xaafadda Buulasheekh oo aan ka dhicin isla xaafadda Midnimo ayaa la weydiiyey toddoba su-aal oo loo qoondeeyey, waxayna ka jawaabtay laba ka mid a su-aalihii la weydiiyey toddobada ahaa, waxaana soo hareer martay shan ka mid a su-aalihii loo qoondeeyey, iyadoo mid ka mid a ka faa'iidaysatay saaxiibadood soo hareer martay, halkaana ku heshay wadarta guud lix gool oo ay maantay ka heshay tartankii maantay, kuna gashay kaalinta labaad. Xaafadda Buulasheekh ayaa halkaasi ku qaadatay guushii tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraanweyn ee bisha barakeysan ee sanadkan 2020-ka. Xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi, raalli ahaada, xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi ayaa sanadan ku guuleysatay tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraanweyn ee sanadan 2020-ka, waana u hambalyeynaynaa in dadaalkooda si laba jibaaraana waa faraynaa. Waxaa kaalinta labaad galay xaafadda Buulasheekh ee degmada Jowhar ayaa gashay kaalinta labaad ee tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraanweyn, iyadoo dhibcaha ama goolaha ay ku gasheen ay aada u yaraayeen, balse nasiibku ku saaciiday inay gasho kaalinta labaad ee tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraan Weyn. Warbaahinta Hiiraanweyn guddiga siduu qorsheeyey ama hore looga baaraandegay, waxaa in la shaacay ee iyadoo keliya kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad, iyadoo aysan meesha ku jirin wax la yidhahdo kaalinta saddexaad. Waan filayaa inaad na maqlaysaan, na fahanteen.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Waxaad degta ku haysan, saaxiibayaal, warka habeen ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal iminkana wararka dibadda. Diyaaradda Pakistan International Airlines oo ay saarnaayeen 99 rakaab ah iyo shaqaalaha diyaaradda ayaa ku burburtay xaafado guryaha ku yaala goob waxyar ka fog Karachi Airport oo ay ku dig rabtay. Sawirro laga soo qaaday goobta diyaaraddu ay ku dhacday ayaa waxaa muuqda ololo ama olol iyo burbur xoogan oo ka dhashay diyaaradda, waxaana halkaasi tegay saraakiisha baarista si ay ogaadaan xogta diyaaradda. Wargeyska The Times of India ayaa markaasi tirada dadka saarnaa ku sheegay 107 ruux. Duulimaadka diyaaradda ayaana ahaa flight BK-303, kana amabaxay magaalada Lahore oo ku wajahneyd magaalada Karaaji oo ay ku dhoweyd inay caga dhigato. Pakistan International Airlines waxa ay markaasi ahayd Airbus A320. Waaxda socdaalka rayidka Bakistan ayaa sheegeen in ay markaasi doonayaan ama ay ogaadaan sababta rasmiga ah ee u dhacday diyaaradda, waxaana markaasi la baarayaa xiriirka diyaaradda iyo waaxda garoonka. Imraan Khan, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, oo qoraal tacsiha soo dhigay bartiisa Twitter-ka, ayaa waxa uu si gaar ah murugada ula wadaagay madaxa shirkadda Pakistan International Airlines Arshad Malik iyo ehelka dadka dhintay oo ay diyaaraddu la burburtay. Waxa uu ku tilmaamay musiibo deg deg ah oo aan la filanayn, waxaana uu markaasi dalbaday in baaris ku habboon caddeynta sababta ka dambeysay inay diyaaraddaasi burburto. Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn, saaxiibayaal, intaasi ayuu ku egyahay. Anigoo ah Cumar Muxudiin ayaa idila socodsiinaya, saaxiibka Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo saaray, isaga ayaana farsameynaya. Tan intaynu ku kulmi doono warkankiisi xiga, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey.